Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago baaq aan u jeedinayn ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba. Waxaad ka warqabtaan dhibaatada xoogga leh ee ku dhacday walaalaheena Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza, iyo dhibaatada ay ku jiraan, baahida iyo colaada iyo dagaalada iyo duqeynta iyo dhibka jira. Muslimkuna sida xadiiska nabiga sal ly slam uu sheegay, wuxuu leeyahay nabigu: "Almuslimu akhulmuslimi laa yadlimuhu walaa yakhduluh." Qofka muslimkaa qof kale waa walaalkii, ma dulmiyo, garabkiisana kama baxo. Maanta waxaa muuqata reer Gaza garabkooda muslimiin badan inay ka baxeen. Ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ka mid ah waxaan rabnaa waajibka inaga saara arrintaas iyada ah oo Ilaahay uu yiri: dadka muslimiinta ah hadday gargaar idin weydiistaan u gargaara, wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru. Hadday idin gargaar weydiistaan korkiina waxaa inaad u gargaartaan, inaan gargaarkaas qayb ka noqono oo wixii aan kari karno aan kala qayb qaadano. Sida loo gelaya markaad aragto, qof kasta oo muslima dareen ayaa gelaya. Wax badan waxaan filaya ummadda Soomaaliyeed oo deeqsinimo lagu yaqaano, barnaamijyo badan oo wadankeena laga qabtayna way ka qayb qaateen. Maantana waxaan u gudbaynaa ummadda islaamka ah inaan wax la qaybsano oo dadka gurmanaya aan qayb ka noqono, waajibka ina saaranna aan iska ridno, Ilaahay hortiisana ay cudurdaar inoogu noqoto. Ilaahay oo dhibaatadaas dhacaysay tabartaa intaas leeg ayaan lahayn oon kaga qayb qaadanay oo walaalahena ku garab istaagnay. Taas ayaa loo baahan yahay. Waxaana aada loo ammaanay dadka ayaga oo dhibaato ay ku jiraan oo duruuf ay haysato, ayagoo isdhaafinaya ee walaalahooda u gudbaaya, sida Ilaahay uu yiri: "Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Naftooda ayay ka hormarinayaan ayagoo gaajo ay hayso. Marka maanta macno weyn ayay samaynaysaa, caalamka o dhanna macno ayay u tusinaysaa ummad Soomaaliyeed oo la arki jiray ayada oo loo soo gurmanayo inay ayagu maanta Falastiin u gurmanayaan. Waa taariikh qormaysa. Waxaana Ilahay subxana watacala ka baryaynaa thawaabka iyo ajirka uu ugu talagalay dadka markay baahan yihiin wax loo qaybinayo ama wax la siinayo inuu ina siiyo. Xadiisulqudsiga Ilahay wuxuu ku yiri: "Addoonkaygiyow, istadcamtuka falam tutcimnii, iquudi ayaan ku iri, imana aadan quudinin." Markaasaa wuxuu dhihi addoonkii Ilaahay: "Seen kuu quudinaya adiga oo rabbulcaalamiin ah?" Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Addoonkayga hebel ah ayaa ku weydiistay inaad quudiso, mana aadan quudinin. Miyaadan ogeyn haddaad quudin lahayd inaad ajirka iyo thawaabka agtiisa inaad iga heli lahayd?" Marka maanta taas ayaan rajaynaynaa. Reer Falastiin oo aad arkaysaan baahida haysa, in la quudiyo u baahan oo na quudiya leh ayaa loo baahan yahay. Marka inaan qayb ka noqono insha Allahu tacaala, lambarada tabarucaadka aan ugu ururinayno oo dadkaasi aan ku gaarsiinaynana shaashada ayaan idiin soo saari doonaa. Meel walbood joogtaan, qof walba wixii tabartiisa in yar iyo in weyn intaba kaga soo qayb qaata. Ilahay waxaan ka baryaynaa qof walba oo ka qayb qaata muraadkiisa adduun iyo aakharaba inuu sahlo. Hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.